Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad igu soo weydiisaan, islamarkaana halkan uu idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah ha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastoo joogaan waan soo dhoweynaynaa. Khadka ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa tahay walaa dhegeystiyi ugu horreeyey, waan soo dhaweynaya. Xayaaka Allah.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa
Magaca yalkaad naga soo koraysa, walaal.
Dumarka waxay sameeyaan duca ay sisaad u yaqaanaan.
Waay.
Maxay ka qabtaa diintu?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaa, waxaan ku su-aalayaa
Halkaad nagala soo hadlayso iyo magaca?
Carab Raax Cilmeeda wejilo kala soo hadlayo weeye.
Halkay ka tirsan tahay?
Degmada Cadaadle.
Cadaadle, waaye.
Marka aroosyada laisugu yimaado iyo xafladaha, dadkan raggan iyo dumarkan aan isu banaanayn isa salaamaya, maxaa dembi ka sugan?
Waa tahay. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Cumar Diriir, Sheekh Maxamed Su'aal ma salaamaya.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waa ka qaadnay.
Sheekh, waxaan weydiinayaa ilmaha marka uu soo dhasho iyo waktiga in magaca loo bixiyo ku waajibayso.
Waayahay. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Xasan Xuseen Ducaale oo idinkala soo hadlaya Hargeysa.
Waayahay.
Kolkaa sheekha su-aal baan weydiinayaa.
Waaya.
Su-aal dheerna u baahan faahfaahin badan. Gabadh baanu beris mehersanay. Gabadhaa dabeedna aabaheed baa markii dambe yimi waddanka. Kolkaa joogtayna dagaal baa ka socday oo aabaheed joogay. Kolkaa sheekhi baa wuxuu igu yidhi, macnihii kolda waddanka dagaal ka socdo anigaa ka muruuda, sidaas anay kugu mehersamaysaa.
Waaye weliya.
Kabacdi aabaheed wuu yimi, inantii wuu kaxaystay. Dibna maanaan soo arag, meherna maan siin, warqadna maan siin, u kala tagnay. Muddo dhowr sanina way kasoo wareegtay. Arrintaa maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Waayahay. Khadka telefoonka xiga, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, magaca ku bilow.
Aad baan u dhahay, waa Muuse Cali Diriyo, jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxa aan sheekha weydiinayaa saddex su-aalood oo la xidhiidha xagga salaada.
Waaya.
Salaada marka la rakuuco, ma subxaana rabbiyal cadiim baa la odhanaya mise subxaana Allahi oo qura? Waa qodob.
Waaya.
Allahuma salli calaa Maxamed. Salaada marka la xidho, ducooyinka lagu furfuranayo intay qaybooday ka kooban yihiin baan doonaya in la sheego.
Waa tahay. Khadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Khaalid Ibraahim Quulo, Hargeysa kaala hadlaya. Hal su-aala baan doonaya inaan sheekha weydiiyo haddii Ilaahay ogolaado.
Waaya.
Qolooyin shirkad magaalada ka shaqeysaabaa noogu yeedhay inaanu mimbar ka noqono shirkadda. Dabeedna waxaanu nidhi, bal dee diinta waxay ka qabto horta qaabkan aa ushaqaysanaysaan aanu eegno. Dabeedna su-aal Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dile hore loo weydiiyey uu ka jawaabayay noo soo dhigeen, oo marka waxaanu ku qanci weynay qaabkay su-aasha u weydiiyeen.
Qaabka u shaqeeyaan sheekha weydiiya iminka inoo sheegay.
Ha, markaa qaabkii baan rabaa inuu faahfaahin sheekhu ka yar bixiyo. Markaa shirkaddu waxa weeye, markaad doonaysa inaad ku biirto, adigu keligaa kuma biiri kartid ilaa uu qofku raaco meesha hore uga tirsanaa. Qofkii baa ku raacaya, dabeedna xafiiskoodii buu ku geynayaa, magaciisaa lagugu hoos qorayaa, alaab baad iibsanaysaa markaasoo aad gadanaysaa. Limit markay gaadho ama heer lacagta aad iibsatay ayaa adigana lagu ogolaanaya inaad dadka soo urursato, team samaysato. Dabeedna tiamkaa markaad samaysato, tiamkaagaasi wax kasta oo iibsado ayaad dheef ku yeelanaysaa ama qayb kamida baad helaysaa faa'iidada, adigoo shirkadiina ka tirsan. Shaqo kale oo aad la qabatay xafiisaad tagtaana ma jirte, waxaad dadkunbaad geynaysaa kolba qof kolba waxaad siaad u shaqaysaad wax u qortaa unbay noqonaysaa faa'iidadaadu. Markaa qorshaha caynkaasa xalaal ma yahay mise ma banaana? Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wasidna cilma. Amaa bacdu, su-aasha hore inankaasi ina soo weydiiya waxay ahayd xukumka sitaadka. Sitaadku haddii uu yahay dadku intay isu yimaadaan sadaqa ay bixinayaan wakhtiga ay doonaan oo dumarku ay iska ururinayaan, wax iska bannaan weeyo, dhib ma laha kol haddii masaakiinta sadaqa la siinayo. Waxyaabaha xaaraantinimayn kara waxaa ka mid ah, ilaa sadaqadu markeeda hore wax sharcigeennu nafaray bay hayde, wax xaaraantinimayn karaa in wakhti cayiman loo sameeyo oo mathala la yidhaha sanadkiiba wakhtigaasun maalin hiblaayo, bidcay noqonaysaa. Cibaadada wakhti gaara leh Kol haddaanay daliilka ku sugmin sax maaha. Waxaa labaadoo mamnuuc ka dhigi karta meel gaara in lala raadsado, xabaalaha lala doonto maalan. Waxaa saddexaadoo mamnuuc ka dhigi karta in rawxaan iyo jiman iyo lagu sooriyeynayo oo dalabaadkooda lagu ajiibayo. Arrimahaasaa mamnuuc ka dhigi kara, laakiin sadaqa intaa midna ku xidhnayn in la bixiyo goortii la doono dhib ma leh. Ninkaa kale Carab isaguna wuxuu ina soo weydiiyey musaafaxatu almar'a alajnabiya, inuu ninku gacan qaado gabadh ka ajnabi oo aan ahayn xigtadiisii iyo xaaskiisii toona. Sharci ahaan xalaal ma aha, oo ruuxa dumarkaa ee inta aynu soo sheegnay midna aan ku ahayn, aan ehelkaaga ahayn ee gayaanka ah, taabashadeeda iyo eegiddeeda iyo la gooni noqoshadeeda intuba sharci ahaan sax ma aha, sharcigu waa diiday. Markaa jidhkaa labada qof inuu istaabto oo la yidhaahdo way isgacan qaadayaan xaaraan weeye. Caaishana markay noo sheegaysa waxay leedahay gacanta nebigu may taabanin ruux dumar oo ajnebiya gacanteed. Xataa heshiiskii islaamka marka uu la gelayo dumarka muu gacan qaadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, halka uu ragga kan gacan qaadi jiray. Waana arrin maanta la yska fudaydsado, markaa in la yska daayo weeye. Inankaa kale wuxuu ina soo weydiiyey goorta ilmuhu markuu dhasho loo magac bixinayo. Waxaa magaca loo bixinayaa maalinka toddobaad oo loo walqalayaa, labadaba waa la israacinayaa. Magaca loo bixinayaana waa inuu noqdo magac wanaagsan oo kuwii asxaabta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ubadkiisi iyo ehelkiisu ay lahaayeena, oo aan magac qalloocan ahayn. Magacyadaas fiican ee nusuustiiyo daliilada ku sugan baa loo doorayaa rag iyo dumarba. Xasan su'aashiisu waxay ahayd gabadh baan guursaday, nin uunbaana ismagacaabay oo ii guuriyey. Ninkaasi qaadigii ma ahayn, wakiilkii weligana ma ahayn, weligeediina ma ahayn. Nikaaxa noocaasoo kale ahi sax maaha, waa faasid. Sidaa daraaddeed xalka iminka yaalaana waxa weye kol haddaa kala dhaqaajiseen, warqad baad siinaysaa tafriiq la yidhaahdo oo sheegaysa inaad ka dhaqaajisay oo aad ka tagtay, si hadalkii iyo shakigii uu meesha uga baxo. Oo nikaaxa faasidkaa warqadda waraqatu tafriiq la yidhaahdo ama qaadigaa bixinaya ama qofkii uu ka dhacay nikaaxani ee sameeyey. Su'aasha Muuse, maxaa la odhanayaa weye markuu qofku rukuucsan yahay? Siduu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay ama arukuuc facadimuu fiihi arab. Marka aad rukuucsan tihiin Ilaahay weyneeya, oo waxaad odhanaysaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Ereygaasaa lagu celcelinaya. Ducaau listiftaax siiqooyin dhowray kaga soo aroortay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Siiqooyinka ama habab dhowra ayaa axaadiidta ku sugan, waad iska qaadan kartaa kan madhabu shaaficiya ay qaateen aayaadka qur'aanka ah, inii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard. Ducadaa waad iska qaadan kartaa, way kugu filan tahay insha allahu, iyo kuwa kale ee saxiixeynka ku sugan iyaguba. Khaalid su'aashiisu waxa ay si guud inoo weydiinaysay sharkadaha ka shaqeeya ka baac mushtariga basharka ama in dad badan la keeno in laga baayac mushtareeyo xukunkeedu waa maxay? Taasi sax maaha, waa xaaraan. Alaab waa laga baayac mushtarayn karaa, waa la dilaali karaa, laakiin in dad uun la soo uruursado oo qofba qofku ka dad badan yahay uu ka lacag bato, waa basharka sidaa looga baayac mushtareeyaa sax maaha, xalaalna maaha. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay fadalta sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Maxamed Cali Jaamaco kaala soo hadlee Rawelo.
Waa yahay.
Sheekha waxaan weydiinayaa raashinkan ma garanaysaa xoolaa loo dhigay caana lagaga doonayo?
Haye.
Bal raashinka iyo xukunkiisa.
Macnihi sidee?
Bahalkan calafka la idhaa inta xoolaha la siiyo irmaan maxay ahayde deetanaa uu caanaha badan ku yeelanayo.
Waa tahay, khadka xigeen kugu socon doona insha Allah. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waaye.
Magacaygana Axmed Xuseen Deeq baa la idhaa.
Haye sheekha, maxaa weydiinaysa Axmedow?
Walaal sheekh, laba su'aalood baan weydiinayaa.
Haye.
Mid weeyaane, marka maaragtay salaada ataxiyaadka.
Haa.
Markii hore marka ashhadu la idhaa baanu farta taagi jirnay.
Waaye.
Iminkana waxaa la idhahdaa markaas ataxiyaadka socda farta taago xaggeeda eeg.
Waaye.
Labadaa mid saxaba sheekha waan weydiinayaa.
Waa tahay, dhegeysta xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal salaam Sheekh, waa ka soo hadlaysa Hargeysa. Sheekh, waxaan weydiinayaa waxyaabahan guriga laga dhigta, maaragtay, hoyga ee aqalka oo kalaa.
Haa. Tusaale ahaan?
Ma garanaysa heeryadoo amba dhigahoo kale waxaa maaragtay.
Hee.
Haddii aan u waqfo intuu anigay siiyaan isdhaahdo waqaf ugu bixi.
Haa.
Marka qofkii aan siiyey uu yidhaahdo meel aan dhiga mahayo ee guriga ha yaallo. Ma in guriga laga qaadaa unbaa mise qofkii maadaama uu yidhi waan qaadanayaa way iska ooli karaa gurigii? Taasi waa taa.
Haddaan u sadaqadeeyo waalidkii.
Ta kale, marka dhakhtarada la tago, qofka computerka marka la marinayo waxaa la doonaa had iyo jeer aale inaanu qofka suuligii waxaa gelin, ma garanaysa?
Haye.
Oo biyo waxa cab baa la yidhaahdaa. Marka salaadii oo kale waxaa laga yaabaa casar oo kale in qofkii ka tagta intii uu sugayay amba uu gelgelayay. Deeto salaadii maqrib oo kale haddii aad tukato, marka salaadii maqrib tukato oo kale, tii casar markay kaa tagtay aad marka iyadana tukato, sidaa ansax ma ku tahay salaadii macna?
Waa tahay. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan Axmed Shabeelle Sheekh Dir, waa salaamaya.
Xayaaka Allah.
Walaalo, su-aal sheekha weydiinaya waxa weeyaan, waktigan aynu ku jirna waa xilli jiilaal ah.
Waaye.
Sheekhuna wuxuu hore u caddeeyey in seerahan dadku ay oodaan ay xaaraam yihiin.
Waaye.
Garta iyada taasi waa xaaraam oo dee daaqii wixii mar hadduu qofka noqotay in xaaraan yihiin garta, laakiin qofka xoolihii xilligan haysta ee u baahday inuu daaqaa iibsado, si kalena aanu xoolihiisii ku helaynin inuu daaqaa ku helaan inuu iibsado mooyaane, isaga ma u banaanaanaysa qofkan xoolihiisii saa daaqa ugu soo iibsada?
Waaye.
Waad mahadsantihi.
Waa tahay. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh Maxamed Sheekh iyo Sheekh Dirir waan salaamaya.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waa kaa qaadnay.
Magacaygu waa Ayaan loo jooga Boorama.
Waaye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa dadkiina miyiga markaa neefka geela ama inay neefka looda ah ilmuhu ka dhinto, shay gundaa la idhaha baa loo sameeyaa oo milix iyo sokor baa loogu daraa si uu ugu godloodo.
Haye. Waaye.
Godolkaa neefkaasi uu galo anigu ku godlanayo caanahaas ma xaaraan ba?
Waa tahay. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Aadan Cali Diiriyo idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waaye.
Adigiyo sheekhaba waan idin salaamaya.
Xayaaka Allah.
Hadii Ilaahay ka dhigo, sheekha laba su-aalood baan weydiinaya.
Waaye.
Fargalkan maartaa ee cad een faska yar lahayn raggu ma xidhan karaa weeye mid.
Waaye.
Midna waxa weeye xooluhu geela matalan marka la lisaayo hadday saaladiisu caanaha ku dhacdo, caanahaas miyay nijaasoobayaan oo waa la daadinaya mise waa la cabaya?
Waayahay.
Allah idin barakeeyo.
Khadka xiga, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adiyo Sheekh Maxamed sida waan idin salaamayaa.
Xayaaki illah.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waaye.
Magacaygu waa Hodankeed Habane.
Haye.
Waxaan idin weydiiyey su-aal ah, agoonta maxa laga amaahan karaa?
Waaye.
Marka waxaan doonaya inuu iga jaahil saaro, agoontii waa laga amaahday lacagtii baabuur baa la geliyey. Marka waxaan doonayaa bal wixii kasoo baxay inan baa ka amaahday aan walaalanahay. Deete waxaan doonayaa sheekh inaad iga jaahil saarto in wixii kasoo baxay agoonta loo celinayo iyo lacagtoodiiba, bal sidii laga yeelaya agoonta wixii kasoo baxay ku baxay inankaasi wixii laga yeelaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Sheekha weydiiyo.
Aad baa umahadsantahay, fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore inantaasi aynu soo weydiisay waxay ahayd xoolihii oo waalidkuu lahaa oo intuu noolaa uu bahna wax siiye bahna qadiyey, intii soo hadhee uu ka dhintay miyay wada dhaxlayaa mise qoladii aan waxba la siinin unbaa iska leh? Marka hore sharcigeennu wuxuu faray waalidku inuu carruurta u cadaalad sameeyo, oo hadduu wax siinayo qaarkood kuwa kalena uu siiyo, siduu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam Nucmaan ibnu Bashiir aabbihii oo Bashiir ah ee uu lahaa carruurtiinna u cadaalad sameeya. Haddayse dhacdo inuu taa waalidku khilaafo oo carruurta qaarkooda wax siiyo, kol hadday guddoonteenay la wareegeen, gefba waalidku ha ku dhacee, way qaateen waxaasoo way leeyihiin. Inta soo hadhayna dhaxaluun bay noqonaysaa, oo kuwii wax la siiyey kuwii aan la siinin way wada yeelanayaan. Su-aasha Maxamed waxay ahayd xoolaha la calfiyo cunnaa la siiyaa, mararka qaarkood ay dhacdo inay ka mid noqon karto cunnadan dadku ay cunaan. Dadkeennuna qalad bay ka yara aaminsan yihiin oo waxay ku odhanayaan dee neefkani siduu xalaal u noqonayaa cunnadii dadku cunay? Maxaa shareecadu ay ka qabtaa? Wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Neefka keliyahee la diiday cadkiisa iyo caanihiisa in la cunaa waa neefka saxarada cuna. Ilaa jidhkiisa laga nadiifinayo wax kaloo nadiifa la siinaya inta ka horreeya lama isticmaalayo. Laakiin raashinkeennan caadigaa hadduu neefka loo dhigo wax dhiba ma laha, caadkiisa iyo caanihiisuna waa xalaal waana nadiif. Waayo adigu wixii aad cunaysay hadduu neefkii cunay maxaad ku diidiye markaa dhibahee soo kordhay? Ila adigaaba cunayo neefkii karaamo lahaaye. Su-aasha Axmed waxay ahayd markan had iyo jeer qofku uu atixiyaadsanayo goormuu farta kor u qaadaya, fartan gacanta midig goormuu kor u taagayaa? Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaad eegto laba siyood ayaa ay ugu jirtaa. Axaadiidta saxiixa waxay ugu badantahay in farta uun la taago, oo nebigu farta uu taagi jiray kaana yushiir wakhtigu atixiyaad ku jiro. Wakhtiyada qaarkoodna inuu dhaqdhaqaajin jiray waa sugan tahay.
Laakiin wakhtiga uu ku beegi jiray taagidda ma sugna oo xadiid cayimayaa ma jiro. Laakiin culimmadu waxay yidhahdaa waxa fiican inuu qofku ku beego ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wakhtigaa tawxiidka inuu ku beego si ay isu raacaan qalbiga iyo qowlka iyo ficilku, oo qalbigii waad ka niyeysan tahay tawxiidkii, qowlkiina waad kaga dhawaaqday, fartuna ha raacdo. Fuqahadu sidaasay yidhaahdaan. Inantaa kale su-aasheedu waxayd haddaan alaab waqfo oo aan weli la igala wareegin, waqafkaasi ma ansaxay? Waqafku kol haddii aad niyootay wanaag baad samaysay. Waqafna waxaa la yidhaahdaa sadaqo waalidka loo bixiyo oo dadku uu intifaacsanayo oo dee muddo sii jiraysa oo aan kolkiiba madhanayno. Dee waxaa kolkiiba madhanaya waqaf lama yidhaahdee la cunayo. Marka haddii alaabtan guriga lagu dhisanaya aad waqaftay, waa laga aqbalayaa. Meesheediisa waxay gaadhaysaa dadkii intifaacsan lahaa markaad ku wareejiso. Marka ha iska haynine oo halkaa waxba yay ku ooley qofkan aad imika siinaysaa haddii aanu diyaaru ahayn dadka baahane masaakiintaa gaadhsii. Ma waxaad tidhaa waqafka waxaan u bixinayaa si uu uga faa'iidaysta waalidkii ama anuguba ajri aan uga helo. Markaa haddaanad qaadanayn hebello kalaa siinaya, raalli haw. Su-aasheedu waxay ahayd markaan dhakhtarka jooga salaaddii ma dibdhigi karaa? Maya, ma dibdhigaysida, salaadda wakhtigeedaad tukanaysa oo salaadu wakhti bay leedahay. Ilaahay baa wuxu uhi inna salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo Ilaahay uu ku waajibiyey mu'miniinta, wakhtina uu sameeyey. Wakhtigeeda waxaa lagaga saari karaa kow, adiga oo musaafira oo taqdiim iyo ta'khiir ku sameeya, oo mathalan marna soo qadima marna dibdhiga, ama adigii oo dee dagaal ku jira, ama qofkii oo bukaana, waa loo ogol yahay wakhtigaa laftigeeda inuu salaadaha jamcin karo. Laakiin iminka sidanaad sheegtay kuyuugii dhakhtarka ayaad ku jirtaa, markaa salaadda inaad wakhtigeeda siisaad u ilaaliso waa lagama maarmaan oo aanay kula fududaanin. Shuruudaha salaadda waxaa ka mid ah in wakhtigeeda la tukado, sabab sharciya mooyaane si kalena loogama saari karo. Su-aasha Ismaaciil waxay ahayd haddii la yidhi seerihii lama samaysan karo oo qofku intuu seera samaysto cawskii dadka kama iibin karo, balka iibsanaya ka warran isaga baahi timi oo xoolihiisii ay u baahan yihiin oy gaajoonayaan daraaddeed, waxba dhib ma laha taas, waayo qofkan lacagtii qaadanaya isaga xaaraan ku tahay, laakiin kan isaga xoolaha wata ee xoolihiisii gaajoonayaane waxay cunaan waayeen, kol hadduu ku badbaadinayo oo qasab laga qaadaya lacagta wuu iibsanayaa, xoolahana wuu dhigayaa, duruuf baa keentay. Su-aasha ayaala waxay ahayd neefka had iyo jeer lagu maalayo maqaarka, ama gondaal ha la yidhaahdo ama maqaar, oo lo'da iyo geela midba sibaa loo sasabaa, oo midna waxaa loo dhigaa gondaal wax la yidhaha waa lo'da, geelana dee maqaar baa lagu maalaa. Wax dhibihi kuma jirto, caanihiisuna waa xalaal. Xigmadda Ilaahay xoolaha uu inoogu abuurayna waa inaynu intifaacsanno cadkooda iyo caanahooda. Markaa neefkii inaad u dhigto maqaarkii ilmihiisii dhintay kadibna aad ku maasho, wax dhibi kuma jiro, waa laga faa'idaysan karaya. Waxaanantinimaynayaana ma jiro. Manfacadii iyo maslaxaddii Ilaahay inoogu talagalay ee uu noogu mana sheegtay Qur'aanka dhexdiisa oo cadkiisi iyo caanihiisiiya baynu intifaacsanaynaa. Wuxuuna muhiimahun ilmaha isaga ah ee maqaarka laga soo saarayo waa in la gowracaa, haddii kale haraggii baa nijaas noqonaya. Haddii ay dhacdo oo aan la gowracinna oo bakhtiyana, waa in maqaarkii la magdiyaa ama la xoodhiyaa oo la maydhaa si uu nadiif u noqdo. Su'aalaha Aadam ta hore waxay ahayd fargalka ee naxaasta ah ama maarta ah ee dhalaalaya ee aan dahab iyo lacagtoon ahayn ma la xidhan karaa? Ha, waa la xidhan karaa. Fargalka aan la xidhanayn waa dahabka uun oo ragga ka xaaraana, macnaha dumarka waa u xalaale. Oo dahabkiiyo xariirta rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam waxaa loo xalaaleeyey ummadayda intooda dhadig, intooda labkaana waa laga xaaraantinimo, jannadunbay ku gashanaya insha Allah. Rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi ninkii inanta doonaya ee uu rasuulku u meherinaya, iltamis walow khaataman min xadiid, waxaad raadsataa ood inanta meher uga dhigtaa wax kale haddaad weydo fargal xadiida. Marka fargalka la diiday waa ka dahabka ah ee wixii kale u xidhan karaa raggu. Su-aashiisa kale waxay digada xoolaha ma daahir baa mise waa nijaas? Kaadida xoolaha iyo digadooda, cadkooda iyo caanahooda xoolaha aynu cunayno, culimmadu waa isku khilaafeen. Qayb ka mid waxay dhahaan waa nijaas, sida madhabu shaaficiya oo kale daliilay soo qaataan. Qolyaha qaarkoodna waxay dhahaan waa daahir, iyaguna daliilay soo qaataan. Laakiin culimmada islaamku waxay u badan yihiin jumhuurkoodu xoolahan aynu cunayno cadkooda iyo caanahooda, digadooda iyo kaadidoodu inay daahir yihiin, taasay culimmadu u badan yihiin. Sidaa daraaddeed wixii kaadiya ama digaa jidhkaaga ku dhaca ama caanaha kaaga dhaca waxba wasakhayn maayo oo dhib ma laha. Hodan su-aasheedu waxay ahayd way dhacday inaannu agoonta xoolahoodii iska amaahanay kadibna gaadiid ku iibsannay, maxaa markaa nala gudban? Waxaa kula gudban agoontii lacagtoodii loo soo celiyo, faa'iido wixii ka soo baxayna iyagaa iska leh. Haddii gaadhi lagu iibiyey oo gaadhigii shaqeeyey, dee gaadhigiina waa in loo iibiyaa, wixii faa'iidae ka soo baxayna iyagaa leh, waayo amar la'aan iyo idan la'aan iyo sharci la'aan baad ku isticmaasheen.
Horena waynuu soo sheegno, waxaynu qofka iyaga u shaqaynaya wuu ka faa'iidaysan karaa xoolaha agoonta, oo halkii mushqaayadda iyo ujrada ay u gelaysaa, oo qof kasta oo dee agoontii wax u qabta waxaa ixsaan ahaan ula gudbanaya samafal ahaan inuu iska daayo aan waxba ka qaadan. Laakiin haddii uu doonayo inuu wax ka qaato, kol hadduu u shaqeeyey ama wax baray ama u adeegay, waxna wuu ka amaahan karaa, maalkoodana waxbuu ka qaadan karaa. Laakiin qofkan wax ka amaahday haddii uu yahay midaan waxba u qabanayn, agoonta xoolahoodiina ha u soo celiyo, wixii faa'iide ka soo baxayna agoontaa leh. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay fadilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdi Axmed Cali oo mar labaad ku soo noqday.
Waayahay Cabdow, wuu kaa go'ay khadka telefoonka markii dhoweyd.
Haa, wuu iga go'ay walaal.
Su-aashaadii Soo si fiican ugamuu jawaabin ahayd ee baadidii ku soo raacday ee abaartu lagaga tegey. Soo su-aashu caynkaa ma ahayn?
Sidaasay annakaa su-aasha qaladnay walaal.
Haye.
Waxay ahayd ninbaa gurigiisii kii oo neef adhigii jooga ugu yimid.
Waaye.
Neefkii xoolihiisii bay raaceen.
Waaye.
Ciddii doonaysa waa kan neefkaasaa baadi oo aan hayaabuu lahaa.
Haye.
Waxa weeyi nin walba markuu garan waayo wuu iska tagaa.
Haye.
Ma qariye, meel walba wuu ka yaboohiyaa.
Waaye.
Waxa weeye neefkii xeradii wuu ku dhalay. Waxa weeye sida uu odhanayo bay su-aashu ahayde, wax annagaa qaladnoo soo garaa la yidhaah nidhi maalintii hore.
Haa. Ha waka waaye Cabdi, waa su-aal kale oo ka duwan, sax.
Haa walaale, waad salaamantahay adigii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirirba.
Waaye, aad baa umahadsantahay. Waa su-aal kale. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirirba waan salaamaya. Waa Maxamed Cali Jaamac Caarwale kala soo hadlaya, mar labaad walaal ku soo noqday.
Waaye, waa ninkiina weydiinayey calafka.
Haa walaal, wax su-aal kale aan doonaya aan sheekha weydiiyo.
Waaye.
Nin baa 25 halaad oo geela leh.
Haye.
Deetana qaalintii sekadayda ka baxaysay buu geeliisa kama bixina, wuu soo iibiyey.
Waaye.
Intuu geeliisii iska daystay buu ayuu saylada ka soo iibiyey. Bal su-aashaa ka waran.
Waa sax, aad baa umahadsan tahay. Diintu maxay ka qabtaa weeye geela sekada xoolaha laga doonaya? Ma xooluhunbaa laga saarayaa oo inay iyaga laga ay ka mid noqotaa qasaba, mise kuwo aan xerada ku jirin oo xoolihii ka mid ahayn oo u dhigma ayaa laga bixin karaa? Khadka telefoonka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Maxamed Cumar Dirriyo Maxamed Shabeel iyo farsamo yaqaanadu way salaamayo.
Waa kaa qaadnay.
Maxamed Shabeel waa shaqala Hargeysa kala soo hadlay walaal. Insha Allahu tacaala sheekha waxaan weydiin doonaa saddex su-aalood.
Waaye.
Laba su-aalood ka mid a dhegeystayaal baa iisoo dhiibtay oo usoo geli waayey.
Waaye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, Maxamed Shabeelow, inta badanaa markuu sheekhu aqiimo ama markuu sheekhu eedaamka dhameeyo, dadka qaar waxay yidhahdaan nacam laa ilaaha ila Allah bay yidhahdaan oo raaciyaan.
Waaye.
Marka arrintaa maxaa ka jira?
Waaye.
In laba su-aalood ee laysoo dhiibtay, su-aasha koowaad waxay leedahay haddii uu qofku wejinku ka bixi waayo ma la casuumi karayaa? Haddii dabiib badan inta lagu eego wejinkiina ka bixi waayo, casuumad ma loo samayn karaa? Waa su-aasha labaad.
Waaye.
Su-aasha saddexaad waxa weeye walaalo, xilli dhaxmaa baynu ku jirnoo ilimka kasii baxaynaa. Dadka qaar waxay isticmaalaan habeenkii baasliin ba inta kusii seexdaan ayay marsadaan salaada subax markay kacaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin baasliinka haddii aad marsato waa inaad saabuun iskaga maydha, haddii iskala weysadu ansax kuu noqon mayso. Arrintaana maxay diinta islaamka qabtaa? Waanaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantahay. Khadka telefoonka xiga.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Maxamed Shabeel baan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Waxaan weydiinaya.
Ha, magaca ka horreysii.
Magacaygu waa Sacad oo jooga gobolka Jubilee.
Waaye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa marka uu neef cidlo ka helo ilmo yari ee uu isagu dhaqaalaysto ee uu hagaajisto u noolaado neef weyn u noqdo, ma isagaa yeelanaya mise aabahood iyo reerkooda?
Haa. Haa. Waa tahay. Waad mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow.
Walaal waan soo dhowahay. Adiyo sheekha waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamay.
Xayaaka Allah.
Hello.
Walaal waktiga wuuna kooban yahay, ka faa'iidayso.
Xajaaj bin Yuusuf Asaqafi imise sano Ciraaq haystay walaal? Su-aashaan saan qabaa.
Waa tahay, waxaan ugu talagalay barnaamijka su-aalaha bulshada anfacaya axkaamta diinta. Marka insha Allah aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Halo.
Walaal waan ku soo dhaweynaya.
Waa fardiseerka si soo sala.
Haye.
Laba su'aalood baa sheekh doonaya weydiiyo lahaa.
Waaye.
Mid waxa weeyaan walaalo, matagu nijaasta, mataga weliba ay carruurta yaree naaska shaqaysa.
Waaye.
Midna waxa weeyaan marada nijaasta marka la maydho ma waajib in biyo cad lagu daahiriyo mise waa la maydhaya?
Waa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee Cabdiye la xidhiidha xagga baadida, Wuxuu sheegay baadi ay heleen inay yaboohiyeen wakhtigii loo baahnaa. Kadib maxaa la gudban? Laba arrimood baa kula gudban kol haddii aad baadidii sidii loo baahnaa aad u yaboohisay u habboonayd oo sannad aad yaboohisay. Waad iska yeelan kartaa, waad iska qaadan kartaa, yajuusu tamalluk bay yidhahaan fuqahadu. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad xifdi ciddii lahayd u haysood niyooto biniyati alxifd oo tidhaa qofkii lahaa markuu soo baxun baan siin doonaa, iyo inaad la wareegtaad iska qaadato, labadu way kuu bannaan yihin. Oo nebigu markuu baadida adhiga ka warramaya wakiilaa hiya laka aw liakhiika aw lidiibi. Dee saddex arrimoodunbaa meesha yaallo, ama bahalkaad uga tegi oo cuni doona, taasina sax maaha, ama walaalkaabaad u hayn, ama adaaba qaadanba. Waxaad qaadan kartaa markaad yaboohiso, haddaad doontana waad u hayn kartaa qofkii lahaa. Labada arrimood baa saxa, laakiin wakhti ku filan oo isleeday deegaankuu wada ogaaday baadida ah waa inaad yaboohiso. Su-aasha Maxamed waxay ahayd neefka la igu yeeshay sekada, ama geela ama adhiga ama lo'da, ma waajibba inaan xerada ka bixiyaa mise debadda iyo sayladda waan ka soo iibin karaa? Jawaabtu waxa weeye sharcigu wuxuu ku saaray uun neef da'daasahoo shuruudahaa leh. Hadduu geel 25 yahay, ee qaalin laba jira ama qaalin lab oo 3 jira oo wanaagsan oo kuwa dhexdhexaadka ah oo aan cuduraysnayn, caafimaad qaba, xeradana waad ka soo saari kartaa, sayladdana waad ka soo iibin kartaa. Neefkaasubaa lagaa doonaya. Su'aalaha shaqale saddex ba ahaanta hore waxay ahayd dadku marka mu'adinku adaamo aadaanka uu dhammeeyo nacam bay raaciyaan. Nacamtaa sharcigu muxuu ka yidhi? Kuma jirto xadiidka nebigoo sax maaha ee waa la iska daynayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku yidhi idaa adana almu'adin faquuluu mithla maa yaquulu almu'adin, calaa macna alxadiid. Markuu mu'adinku adaamo waxaa ka daba tidhaahdaan wuxuu leeyahay oo kale. Allahu akbar markuu idhaahdo allahu akbar baad leedahay, saasaad uga daba odhanaysa, xawqalada mooyaane. Macnaha xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaax, qofku waxa uu leeyahay xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata buu ku bedelaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaax kama daba odhanayo, waayo imaamku liibaantiiyo salaadda u kaalaya buuhi, isagaa sidaa yidhi. Aduguna marka waa inaad ku jawaabtaa awood iyo xeelo toona ma lihin, ilaahay oo na siiye mooyaane. Kadibna ducadii baa la akhriyaya iyo salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka nacamtaasi waa shuqul caamo, kuma jirte waa laga daynaya. Xagga
Dadka qaarkood, Allah ku barkeeyo Sheekh Maxamed, marka ay iyaguna salaada gelayaan ama takbiiratulixraam la marayo, salaada la xidhanayo ka hor ama kadib, qaarna waan arkay waxay odhanayaan marxaba, taasuna ma la mid ba tanoo kale?
Waxaa jira waxyaaba iska mukhaalafaad salaada dhexdeedoo dee dadku ay sameeyaana wuu badan yahay. Marxabadaasi ma jirto. Waxaa kaloon jirin marka uu qofku jamac uu ku xidhanaya masaajidka ku tukanaya ee uu ku soo dhow yahay, si aanay hadday rukuucsayn uga degdegin, wuu soo ordaya markaasuu le ina allaha maca asaabiriin. Taasina wax jira maaha. Markaa salaad sida loo tukanaya cibaadoo dhanba nebigu wuu inoo sheegay qaacidadeeda, wuxuu uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, dad yahow u tukada sida aragteen anigoo u tukanaya. Innagu maynaan arag, laakiin asxaabtiiba arkay oo si wanaagsan inoogu soo gudbiyey. Ta labaad waxay su'aalaha shaqale, jinka haddii la saari kari waayo ma la laaluushi karaa? Maya, lama laaluushayo. Maxaad ka yeeshaa qof bani aadamah haddii aad iska kari weydo? Miyaad iska laaluushtaa? Ma laaluushtidee, ama waad iska difaacdaa ama waad ka dacwo tagtaa. Markaa ma istaahilo, xaaraanna wey la laaluusho. Haddaad laaluushtana adiga iyo ubadkaagaba wuu dhaxlayaa, macnaha wuu ku wareegayaa oo ma tegayo. Faasliinta iyo weysada, bahashan had iyo jeer kriimka la marsadee faasliinta la idhaahdo, qofku markuu jidhkiisa mariyo hadduu weysaysto, kol haddii biyihii jidhkii wada gaadhayaan oo aanay biyaha ka celinaynin, mana filaya inay ka celisee, dhib ma jiro. Qofku isagoo faasliintii marsaday hadduu weysaysto, weysadii waa ansaxaysa. Su-aasha Sacad waxay ahayd hadduu ilmo yari soo qaato, soo kaxaysta neef xoola ah oo weyda oo laga tegey, oo kadibna isagu xanaanaystu weynaado, neefkii ma isagaa leh mise reerkaa leh? Waxay isweydiin le markuu ilmaha yar neefkan soo kaxeeyey, ma keligii baa ku tabcay mise reerku way kula tabceen? Waxaa iska macruufa inaanu dee keligii haynaynin xoolaha, xoolihii buu neefkii ku darmayaa, dad baa la raacaya, milix baa la siinayaa, biyaa la siinayaa, dhib baa la marinaya, waa la daaweynayaa. Macnaheedu waxa weeye neefkii waa lagula tabcay, marka xooluhu ka mid yahay oo waa lala yeelanayaa, ilaa tacabkii keligii kumuu tabcine oo neef dee cidlo taagan muu hayne. Su'aalaha Fardowsata hore waxay ahayd ilmaha yar faardaaciisa ee naaska jaqaya, kol haddii aanu hunqaacadaasi caloosha ka imanin ee ay tahay wixii cunaha ka soo noqday, dhib ma laha. Hunqaacadu sideedaba waa nijaas, sida saxarada iyo kaadidoo kale. Mar hadday caloosha ka soo noqotay ur leedahay, laakiin faardaacan yari Waxba nijaas mahay qofku, dee nadaafad ahaanunbuu isaga safayn doonaa, laakiin cibaadadii wuu iska cibaadaysan karaa. Su-aasheeda kale waxay dharka marka la maydhayo ee hablaha iyo hooyooyinku ay maydhayaan, habka ay u maydhayaan waa caynkee? Waxa weeyaan nijaasta in maradii gaarka nijaasaysnayd si gaara loo maydho, biyuhuna xagga sare ay kaga yimaadaan oo ay dhaafaan, ama saabuun ha lagu maydho ama biyo cade. Nijaastii waa in la suuliyaa urteedii iyo midabkeediiba, biyihiina waa inay dhaafaan. Laakiin haddii khasaaladii uun lagu maydho oo biyihiina ay fadhiyaan, dee macamaryahan ka dambeeya isla nijaasoobaya. Marka waxaynu baraarujin lahayn si gaara in loo maydho dharka wasakhaysan oo biyo dhaafana lagu maydho oo aan dharkan kale lagu dhex darin. Hana ogaadeen hooyooyinkii habluhu inay ammaano tahay nadaafaddu iyaga lagu aaminay oo dahaaradii iyo cibaadadiiba ay ku xidhan yihiin. Cilmigeedana ha bartaan hana hagaajiyaan. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waxaanu mahadnaqnaa sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, iyo farsamo yaqaanada barnaamijka dhammaantood. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono idinku dhaafaya. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.